Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta warka ugu dambeeya. Intaan gudagelin barnaamijka, fadlan hadday tahay markii kugu horeysa soo boqonaysa channelkeena, waxaan kaa codsanaynaa subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloobi inaa muuqaalkan like inoo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta waxaa si official loo shaaciyey filimka weyn lagu magacaabo Laal Singh Chaddha waqtiga rasmiga la daawan doono. Asxaabta qiimaha, maalin kahor waxaan la wadaagan in filimkan Aamir Khan hogaamiyaha ka yahay, sidoo kale producer uu ka yahay, in gebi ahaanba dib loo dhigay. Waxaa lagu ballansan in la daawado horaanta bisha Februaayo 2022, laakiin gebi ahaanba filimkaas ayaa la baajiyay sababo la xiriira, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan inay u dhiman tahay aaladda VFX in loo adeegsado. Sidaa daraaddeed maanta waxaa shaaca laga qaaday filimkan Laal Singh Chaddha waqtiga rasmi la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la daawan doonaa 14-ka Abriil 2022, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, biggest clash box office inuu dhici doono, maadaama isku dhac weyn ayaa dhici doona. Daawadayaasha qiimaha badan, taariikhdan hore waxa uu asasteestay filimkii weynaa ee lagu magacaabo KGF Chapter 2, sidoo kale hogaami ka yahay Rocking Star Yash, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, labadan film waa laba film pan India, mintuulo ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale Aamir Khan filimkiisa guud ahaan dalka Hindiya iyo daafaha caalamka ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale KGF asna waa film weyn, maadaama qaybtiisa hore dhammaan guud ahaan dalka Hindiya iyo daafaha caalamka laga daawaday. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan wuxuu rabaa inuu u bareero Yash inuu markaan tiyaatarada kula hardamo. Intaas kuma sii eka, daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale waxaa jiri doona saddex geesood isku dhac, maadaama Varun Dhawan ninka lagu magacaabo oo wada uu duubis ku wada film lagu magacaabo Bhediya. Sidoo kale asna filimkan hore waxaa loo shaaciyey in la daawan doono 14-ka Abriil 2022. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, saddex geesood isku dhac ayaa jiri doona box office-ka. Sidaa daraaddeed official, daawadayaasha qiimaha, Aamir Khan filimka producerka sidoo kale uu sidoo kale hogaamiyaha ka yahay waxaa la daawan doonaa 14-ka Abriil 2022. Sidoo kale markaan fiirna filimkan Laal Singh Chaddha, daawadayaasha qiimaha badan, waxa atariisho kuwaad ka superstarada lagu magacaabo Kareena Kapoor Khan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa muuqaal muhiima ku leh ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya oo markii ugu horeysay film Hindi laga film laga leeyahay dhankaasi Bollywoodka sameyn doona. Sidaa daraaddeed official, daawadayaasha qiimaha, meel ku qorto, filimka Laal Singh Chaddha waxaa la daawan doonaa 14-ka Abriil 2022. Sidoo kale tiyaatarada waxay ku hardami doonaan KGF Chapter. Isla qodobada barnaamijkan kusoo qaadanayna, asxaabta qiimaha badan, waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Hit waqtiga rasmi la daawan doono ayaa isna shaaca laga qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan shaqadiisa way socotaa. Sidoo kale waxaa hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Rajkumar Rao. Sidoo kale waxaa kula jirta gabadh lagu magacaabo Sanya Malhotra. Sidaa daraaddeed shaqada filimkan ayaa hadda socota. Waxaa la xaqiijiyey in la daawan doono 20-ka May 2022. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa isla maalgelinayaan ninka lagu magacaabo Bhushan Kumar oo madax u ah shirkadda awoodda badan TCR. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Dil Raju ayaa filimkan isla maalgelin doonaan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha, filimkan Hit waxaa la daawan doonaa 20-ka May 2022, sida hadda ay shaaca ka qaadeen qolyaha iskale filimkan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkii weyne ee Jersey hogaamiyaha ka yahay Shahid Kapoor ayaa isna waxaa laga soo bandhigi doonaa waxa loo yaqaana teaser ama goosgoos ayaa laga soo bandhigi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan teaserkiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa 23-ka November oo ku beegan Talaadada fooda nagu soo haysan. Daawadayaasha qiimaha badan, Shahid Kapoor wuxuu ka faa'iideysanayaa jaaniskiisa, maadaama hadda meesha ugu sareysa uu soo istaagay, maadaama, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan filimkiisii Kabir Singh ee blockbusterka noqday sanadkii 2019-kii uu guul lixaad leh u gaaray, sidoo kale darajo sare uu ku helay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkaas Kabir Singh cumriyaantiis wuxuu soo xiray lacag gaarayso 278 crore. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan hadda wuxuu ku mashquulsan yahay aflaamo kala gedisan. Haddana waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn ee lagu magacaabo Jersey. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawan doonaa 31-da December 2021-da. Dhamaadka bisha dambe ee December ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha iskale filimkan Jersey hadda waxay ballan qaadeen in filimkan goosgooskiis lasoo bandhigi doono Talaadada fooda nagu soo hayso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Shahid Kapoor hadda wuxuu ku sugan yahay dhankaas iyo Imaaraadka ayuu ku sugan yahay. Sidoo kale halkaas wuxuu ku duubaya, daawadayaasha qiimaha badan, film uu leeyahay directorka lagu magacaabo Ali Abbas Zafar. Sidoo kale filimkaas weli magaciisa lama shaacin. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Jersey goosgooskiis waxaa lasoo bandhigi doonaa Talaadada fooda nagu soo hayso, sida hadda ay xaqiijiyeen qolyaha iskale filimkan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Jersey waa dib u samaynta filimkii Teluguga ee sanadkii 2019-kii super hitka noqday. Sidoo kale lagu qaatay laba abaalmaro oo national award ayaa lagu qaatay. Sidoo kale waxaa director ka ah isla ninkii agaasimay qaybtii Teluguga, waana ninka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Gautam ayaa isla director ka ah qaybtan Jersey oo Hindiga ah. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan sugnaaba waa goosgooska filimkan waqti lasoo bandhigay. Talaada fooda nagu soo hayso ayaa lasoo bandhigi doonaa, sida hadda ay shaaca ka qaadeen qolyaha iskale filimkan.
Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca kale aan soo qaadana filimkii Sooryavanshi waa la celin la'yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuxuu gudo galay wiigiisa saddexaad. Sidoo kale shalayto oo Jimcaha wiigii saddexaad oo bilaabatay waxaa lasoo daawacay lacagtuu soo xareeyay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Sooryavanshi maalintiisa wiigiisa saddexaad, daawadayaasha qiimaha badan, oo bilaawatay shalay Jimcaha, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 3.25 karoor. Sidoo kale si adag ayuu isku celiyay filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka meelaha ugu fiican ku gadmaya waa dhankaasi gobolka weyn ee Maharashtra. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wadarta guud wuxuu soo xiray lacag gaarayso 169 karoor dhibic 36, 169.36 karoor ayuu soo xiray, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wiigiisa saddex asoo gudo galay aad uu isku celinaya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa loo dorsaya in filimkan cumraantiisa uu gaari doono 180 karoor ilaa 200 karoor inuu gaari doono. Sheekada marka halkaasi maraysa, daawadayaasha qiimaha badan, box office waxay soo daawacday xog ah in filimka Sooryavanshi uu cagta mariyay filimkii weynaa ee Baaghi 2 uu sameeyey Tiger Shroff. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan hore idinkula wadaag in filimkan Sooryavanshi labadiis wiig markuu dhammaysto uu soo xiray lacag gaarayso 166 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Baaghi 2 cumar ahaantiisa filimkaas wuxuu soo xiray lacag gaarayso 166 karoor. Waa inta uu tiyaatara saarnay cumar ahaantiisa. Waa ninkii filimkii weynaa ee Sooryavanshi asna 2 toddobaad ayuu lacagtii uu cumar ahaantiisa Baaghi 2 soo xareeyay ayuu maanta uu sii gudbay. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Baaghi 2 iyo Tiger Shroff is wataan cagta ayaa la mariyay. Intaas kuma ekays, daawadayaasha qiimaha badan, Sooryavanshi filimkan labadiis wiig markuu dhammaysto wuxuu u sigtay in filimkii weynaa ee Race 3 uu Salman Khan sameeyey asna inuu cagta maray. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Race 3 cumar ahaantiis wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 169 karoor. Sidoo kale filimkii weynaa ee Sooryavanshi asna saddexdii labadiis wiig markuu dhammaysto wuxuu soo xiray lacag gaarayso 166 karoor, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, Sooryavanshi xaalad adag ayuu kusoo aaday mooyaane, haddii maanta tiyaatarada capacity 100% la ogolaan lahay, waxaa la leeyahay filmaantan filimkan Race 3 cagtan waa maran lahay, sidoo kale darajo kale hor leh ayuu gaari lahay. Laakiin filimkan Sooryavanshi waxaa ciidaa wax kale ma ahna, tiyaatarada dhankaas iyo Maharashtra waxaa la ogolayaa 50%. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Sooryavanshi waxay u muuqataa film aan istaagi doonin, maadaama marba marka ka dambeysa ganacsigiisa uu si adag isku celinayo. Weliba wiigiisa saddexaad ayuu gudagalay oo tiyaatarada saaran yahay. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkii kale ee Bunty Aur Babli 2 asna filimkan maalintiisa koowaad Jimcada wuxuu sameyn doonaa ganacsi aad u liidata, sida hadda ee shabakada Box Office India ay u dorsaysa, laakiin weli filimkan ganacsi ugu sameey lama soo daawac. Marka lasoo daawaca barnaamijyadeena dambe ayaa ku ogaan doontaan. Bal markaan daawadayaasha qiimaha badan aan soo qaadano Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimada. Filimka aan ugu jecelnahay waa filimka lagu magacaabo Soldier uu ku xarkeeyay Bobby Deol. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan ayaan fiirin doonaa box office-ka natiijahan wuxuu ka noqday filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamiyey kaaninka lagu magacaabo Bobby Deol. Sidoo kale waxaa lagu soo canbixay gabadha lagu magacaabo Preity Zinta. Sidoo kale waxaa ku jirta maamada lagu magacaabo Farida Jalal. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah labada walaalahan kala dhicin waa Abbas iyo Mastan. Markaan fiirna filimkan Soldier waxaa la daawaday 20-ka November 1998. Sidoo kale filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 220 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaaraysa 8.25 karoor. Cumriyaantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 21.32 karoor. Qolyaha cajaladaha qabay filimkan waxay keenay macaash gaaraya 12.39 karoor faa'iido ay keeneen. Markaan fiirna filimkan Soldier natiijahan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tikid u goosto shaleemada ka daawaday dad gaaraya 17,771,000 oo qof ayaa tikid u goosta oo shaleemada ka daawatay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Soldier wuxuu ahaa film action ah, sidoo kale heesihiisa classic ay ahayn, sidoo kale bandhiga jilaayaasha inaba caadi ahayn. Sidoo kale ogaada filimkan xogtiisa hadda ka hor ayaan soo diyaarno, waxaan soo dhigi doonaa commentii koowaad ayaan pinka ku qaban doonaa, ka daawada xogta kaga baahantiin filimkan Soldier. Waxaa halkaas inagu dhan daawadayaasha qiimaha badan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Fadlan qodobada barnaamijkan kusoo qaadan qodobka kusoo jiitay aragtida comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsanaa inaa muuqaalkan share inoo dhahdo. Sidoo kale haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Sidoo kale yaal ilowna asxaabta qiimaha badan muuqaalka in like oo like la saaro. Waa ku mahadsantiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah daawadayaasha qiimaha badan ku kulmeyno, sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.